Burso hooyo walaashay. Dharaaraha nolosha haray haddii lay dhihi ya orod intay ku jirtaa rucleys way ku fiican tahay, waa cayisha fridge-ka u dhabaatay, orod ka badi.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteyda sharafta leh, meel walba dunida kaga sugantihiin, waa anigoo Abil Fataa ka diga daawanaysan oo Fatax HD. Waxaan rajaynayaa meel walba aad markaasi dunida kaga sugan tihiin inaad bashbash, baraare, caafimaad, farxad ku caweynaysaan. Dabcan aniguna aad baan idinkugu caafimaad qabaa, aadna waa idinkugu faraxsanahay. Tan xigta waxaan rabaa maanta inaan falcelin ka bixiyo heesta cusub ee markaasi kusoo luqaystay fanaanada da'da yar Ugbaad Aragsan, Dhexdeena Jecelka Yaal. Haye, Ugbaad Aragsan waa ogtiin baryahan dambe halkaa iyo samadii babbanaysaa, style cusubna way la timaaday. Dabcan heesteedana hadeertaana kala dhigidhigi doonaa, asla socono. Daawasho wacan dhammaanteena. Okay, daawasho wacan, daawasho wacan. New song, Dhexdeena Jecelka Yaal. Ahaa, come on. BP Bulshaawi Pitis Pitka Bulshaawi.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Waaye, soo socdo.
This is from Bulshaawi Beats.
Ereyada waxaa iska leh Ayaan Kaba. Dabcan waa gabar. Waxaan u malaynayaa gabadhan heesteedii ugu horreysay ee markaasi ereyadeeda samaysay inay tahay.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Dabcan waan ku tegi doonaa dee ereyada macaan badihiina dib baan u sheegi doonaa. Haye, soo soco. Laxanka waxaa iska leh Xariir Axmed, nin culus. Ninkan laxankiis waa fadhiyaa. Keep going, fara. Sidaad ila dhabtay baan ku dhorta adiga oo hee. Dhibtaanka ilaashada si dhabana waan ku jeclahay. Shacalaa ereyo.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Soo soco. Yaal dad baa dhayal moodayay. Hay. Maxay tiri? Dhexdiina jecel ka yaal. Haye, dad baa dhayal moodayay ee dhabdhab ma wada tusnaa oo macaan ma isku dhaaranaa. Isha calaa erayo iyo Ugbaad Aragsan oo kala kacday, axwadka barur ku yeelatay. Soo soco. Nolosha hare, maadaama micnaha dhexdiina jaceylka yaala dadka qaarkooda ay dheyl u maleeyeen, dabdab ah u tusayno, hadan muu dhaaranaa ku dhahay dharaaraha nolosha haray. Hee, haddii lay dhihi lahaa micnaha markaan ayadii kusoo hoosatay, micnaha awal waxay dhihaysay dadka muu bandhignaa jaceylkaana isku kham dadka dhiisha u maleeyo inaan kaftamayno, iska baashanayno, isku dhalanteed wixiina u maleeyo, muu dhaaranaa. Laakiin hadda haddii aan aniga lay weydiiyo oo dharaaraha nolosha haray xagga jeceshahay inaad ku dhamaysto lay dhaho, hee, maxay tiri? Salaam. Markaas dharaaraha nolosha harayna haddii lay dhihi lahaa halkaad ku dhamaystaa, dhabtaadaan oran lahaa. Ish calaa erayo.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Ee ha iga dhiman geerida horteed. Tagtay ayaana way tagtay, heesaq macaan badan soo samaysay. Soo burso hooyo walaashay. Dharaaraha Haray haddii lay dhihi ya orod intay ku jirtaa rucleys way ku fiican tahay, waa cayisha fridge-ka u dhabaatay, orod ka badi. Agtadan odhan lahaa hayga dhiman geerida horteed arka dhowya, dhib ma jiroba isa waa la waqti. Mac salaama. Walaa sheekh arxan meesha ku wareejinayso mana diste dhalinyara meeshaan buuxi iskaabala ka buuxa meeshaan, iskaabul badan ku daawanaysa, waa ogtahay qaraa meesha ku wareejinaysaa. See waay, see waay urbaad. Maca salaama. Qoftan jaskeeda aad u macaan badan. Arooska ma yara tusnaa? Hay. Arooska ma yara tusnaa xafladana dadkii macnaa dheeldheel u malinaya jecelkaas ku qabno. Hay, haddeertaan macnaa arooskeena ma tusno oo xaflad ma u qabana adag. Ha inala yara dheelaan dhowr haween, haddana micnaa farxad haynala qaataan dhowr haween darteena, farxad haynala qaataan. Arooska ma tusnaa? Ugabaad ereyda diyaarsana meeshaas awal waa fahmi waay, laakiin hadda soo qabtay ma igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi. Maxay tiri? Daraadin dhowr haween hee haynala dheelaan farxade.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Ee ayaa arooska ma tusnaa oo farxa. Abwaanada aad ay u daayartahay dabcan saan filayo ereyada ay samaysaa, laakiin cajiib ah, ereyo aad u waaweyn waay.
Wallaahi waa runtiis, waryaahe.
Daraadin dhowr haween haynala dheelaan farxade, arooska ma yara tusnaa oo xafladda ma u yara dhignaa. Iga gaban, iga gaban, intaas iga gaban. Statuskaygana waa ku arki doontaan gudda meesha, maadaama shalay dadka qaarkooda ay u malaynayeen dhalanteed jecelka isku qabno macaan muu dhaarana haddii lasoo dhahay oo haddana lasoo la yiri, oo haddii aniga la weydiiyo inta adduunyada ku harsan xaggee ku dhamaysan lahayd, dhabtaadana aan oran lahaa ha iga dhiman geerida hore, intaan ana dhiman horteedna ada haba dhimanba, intaa ada dhiman lahayd hortaadana dhintaa ka jeclahay. Okay, muxuu yiri marka? Hadda haynala dhilan dhowr habeeni, arooska ma yara tusnaa oo farxadda hee ma u dhignaa. Okay, iyo
Ilaa hadda muu dhammaan guushina.